Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar ku qaaday Mahad Salaad, NISA oo lagu eedeeyey in amnigiisa halis ay geliyeen wiilkii fashiliyey xogo amni oo ka dhanna Al-Shabaab, iyo xukun adag oo lagu riday kuwii ihaaneysay qoyskii ku sugnaa Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar ku qaaday Mahad Salaad iyo taliska NISA, isagoo sheegay in gaboodfullo hay-addaas ay geysatay weli aan laga mayrin dad badan oo Soomaaliyeed oo isagu ugu horreeyo. Sidoo kale waxa uu duray NISada maanta shaqaysa iyo in dadka ay soo bandhigayaan ee amniga ka gacan siiyey ay tahay halis kale oo weyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal dheer ka daawacay hay-adda NISA, isbedelada ku dhacay iyo waxa maanta NISA laga filan karo. Waa mid siloon sooyaalka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Burburkii ka hor iyo kadib waxay ahaan jirtay hay-adda lagu caburiyo laguna cabsigeliyo shacabka iyo siyaasiyiinta. Taasi waxay dhalisay in dad badan ay sas iyo sumcad xumi la xiriiriyaan magaca hay-adda. Haddaba hagaajinta sumcadda magaca iyo waxqabadka hay-adda waa laga maarmaan in loo sameeyo sharci ay labada gole ee baarlamaanka kula xisaabtami karaan hay-adda iyo howlwadeenkeedu. Waxay ahayd tallaabo wanaagsan. Furitaanka xafiis dadweynuhu toos ugu gudbin karaan tabashada ay ka qabaan xadgudubada ay ka galaan saraakiisha ama ciidamada NISA ee ka dhanka xuquuqda iyo xorriyadda asaasiga ah, ku-tagrifalka awoodeed, cadaalad darrada, musuqmaasuqa iyo dhammaan dhaqannada dhaawici kara sumcadda hay-adda ama bini'aadanimada ka baxsan, waa tallaabo shacabka u furaysa ilinka la xisaabtanka ee NISA. Dalal badan ayaa leh xafiisyo iyo hay-ado madax bannaan oo looga cawdo xadgudubyada iyo tagrifalka ay geystaan hay'adaha amniga, waase kuwa ka madax bannaan hay-addaasi. Ha yeeshee inuu hogaanka hay-addu hal abuurkan oo kale la yimaado iyadoon cidna ku qasbin waa tallaabo bogaadin mudan, waxayna wax ka tari doontaa dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada, sababtoo ah dagaalka lagula jiro argixisada waxaa lafdhabar u ah sirdoon bulsho, community intelligence, kaasoo ay laga maarmaan tahay in shacabku ku kalsoonaado hay-adda sirdoonka si ay ula wadaagaan xogta la xiriirta argagixisada. Haddaba ma aha in muwaadinku oo cabashadiisa uu oo qor ah gudbiyo, ee waa in uu tabiyaa haddii uu arko xadgudub lagula kacayo muwaadin kale ama habdhaqan aan wanaagsanayn ay ku kacayaan ciidanka NISA. Waxaan ku boorinayaa laamaha kale ee amniga, gaar ahaan booliiska, inay ku daydaan hay-adda nabad sugidda oo ay furaan xafiisyo looga cawdo xadgudubka ay ku kacaan ciidanka booliiska. Waxaa sidoo kale uu soo jeedinayaa, ayuu yidhi, xukuumadda in ay dhiso xafiiska gardoonka ee uu dhismihiisa farayo qodobka 129aad dastuurka si ay dadweynuhu u helaan hay-ad madax bannaan oo looga cawdo xadgudubyada ciidamada iyo hay'adaha kale ee maamulka dowliga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale sheegay in hay-adda NISA lagu eedeynayo gaboodfallo iyo dhibaatooyin waaweyn ay geysteen oo uu isaga ugu horreeyo dadka maanta dhibanaha u ah hay-adda nabad sugidda, balse wuxuu sidoo kale aada uga gaabsaday in hay-adda ay qariso xogta iyo sidoo kale magacyada iyo sawirada shakhsiyaadka ee shacabka ah ee hay-adda nabad sugidda la wadaaga ee xogaha amni ee khatarta ku ah shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, NISA ayaa lagu eedeeyey in amnigiisa halis weyn ay geliyeen wiilkii fashiliyey xogo amni oo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Baraha bulshada waxaa aada u qabsaday sawiro iyo sidoo kale qoraal lagu sheegay in hay-adda NISA $20,000 ay ku siisay wiil Soomaaliyeed oo fashiliyey mooto qarax saarnaa, balse arrintan waxaa ka ficiliyey shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, gaar ahaan dadka dhanka amniga ku takhasusay. Waxay sheegeen in hay-adda NISA ee Mahad Salaad hogaamiyo ay hore uga soo shaqeeyeen saraakiil badan oo nabad sugidda sida Fahad Yaasiin, oo ay jireen dad badan oo sidaas oo kale hay-adda la wadaagay xogo amni, balse waxay soo jeediyeen in Fahad Yaasiin iyo tiimkiisii iyo xitaa taliyaashii ka horreeyey marna aysan soo bandhigi jirin dadka xogta siiya oo la qarin jiray magacyadooda, sawiradooda iyo xitaa muuqaaladooda, si hoosena loo abaalmarin jiray, balse in si public ah loo soo saajiyo qof amniga qayb ka qaatay lana soo bandhigo lacagna la siiyo waa tallaabo kale oo dhiirigelinaysa in kooxdan ay beegsadaan qofkaas xogta la wadaagay hay'adaha amniga. Waxay ugu baaqeen Mahad Maxamed Salaad iyo hay-addiisa NISA in dibeegis ay ku sameeyaan waxyaabaha ay shacabka kula dhaqmayaan oo halis amni oo weyn ay uga imaan karto. Wiilkan ayaa waxa uu dhowaan fashiliyey weerar kooxda Shabaab macsaneed Muqdisho ay ka geystaan.
Taas oo noqotay mid lagu abaalmariyo, balse haddana dadka ay durayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo uu garab taagan yahay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad ayaa abaalmarin lacageed guddoonsiiyey wiil dhalinyaro ah oo soo sheegay qarax la fashiliyey. Muwaadinkan ayaa hay-adda NISA usoo dusiyey xogta mootobajaaj sidii qarax ay kooxda Al-Shabaab ay dooneysay inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana la guddoonsiiyey lacag dhan $20,000. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay sawirka wiilkan dhalinyarada ah oo ra-iisul wasaaruhu guddoonsiinayo abaalmarinta lacageed, iyada oo wejigiisa la qariyey oo sawirkiisa ku furtay humaag si uusan bartaameed ugu noqon kooxaha argagixisada. Ra-iisul wasaaraha oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadaas oo ka dhacday xarunta taliska guud ee NISA ayaa sheegay in tallaabadan ay ku timid wada shaqaynta iyo kalsoonida ay bulshada Soomaaliyeed ku qabaan hay'adaha ammaanka. Sidoo kale waxa uu ku ammaanay muwaadinkaas dhiiranaanta iyo wadaniyadda uu muujiyey ee uu ku badbaadiyey nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Balse arrintan Mahad Salaad iyo hay-addiisa eedeyn ayaa uga timid oo ah in la baahiyo sawirka wiilkan si kasta oo loo qariyo lana akhrisan karo ama la garan karo wejigiisa, taasoo halista mar kale sii gudbin karta. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii uu la wareegay hogaanka hay-adda NISA waxa uu dib u habeyn ballaaran ku sameeyey NISA oo mar si weyn uga dhex milantay siyaasadda, xilli ay hadda safka hore uga jirto dagaalka dhanka ah Al-Shabaab. Balse waxaa jira weli eedo dhanka hoggaanka ah oo loo jeedinayo agaasimaha hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad. Ugu dambeyntii haddii aan eegno, waxaa xukun adag lagu riday kuwii ihaaneysay qoyskii ku sugnaa magaalada Boosaaso oo si bahdila uga soo duubay muuqaal ay ku ihaaneysanayaan qoyskaasi. Arrintan ayaana dadka Soomaaliyeed ay si weyn u soo dhoweeyeen. Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta xukun ka soo saartay kiiska xasaasiga ahaa ee dhowaan ka dhacay Boosaaso, kadib markii lix dhalinyaro ah ay dhibaateeyeen qoys degan degmadaas, kadibna ay ka duubeen muuqaal si weyn ugu baahay baraha bulshada, islamarkaana dhaliyay caro aad u xooggan. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso oo la horgeeyay eedeysanayaasha ayaa ku riday xukun xabsi ah, ganaax lacageed iyo sidoo kale magdhow. Mid ka mid ah eedeysanayaasha oo lagu magacaabo Yuusuf Axmed Cali, islamarkaana hogaaminayay dhalinyarada falkan geysta, ayaa lagu xukumay 6 sano oo xariga, halka afarta kalena lagu xukumay min 5 sano oo xariga, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso. Maxkamadda ayaa sidoo kale ragganna ku xukuntay ganaax lacageed oo dhan min $4,000 iyo magdhowga muuqaalkay faafiyeen oo ah min $1,000 oo kale. Guud ahaan lacagta la saaray dhalinyaradan ayaa noqonaysa $25,000, taasoo ka dhigan in qofkiiba lagu ganaaxay lacag dhan $5,000. Sidoo kale maxkamadda ayaa intaasi kusii dartay in xukunkan uu ku furan yahay racfaan muddo 30 maalin gudahooda, kaasi oo ay qaadan karaan dhammaan lixda eedeysane. Kiiska Boosaaso ka dhacay ayaa hadalhayn iyo caro weyn ka abuuray dalka Soomaaliya, inkastoo Puntland si degdeg ah ay uga jawaabtay. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.